Tahay xaaladeedu xaalad tahay, timaheedu isku dhex qasan yihiin, make upkii oo dhan ku halaabay, wejigu ka halaabay bay meesha timid oo ooyeysa. Odaygii Muniir ahaa bay usoo gashay qolkiisii, musmaar iyo wax ku kakawinayo meesha ku jira. Odaygu wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, "Marka maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhan waxaa qiranaysa Suweydaa. Odaygii markaan u imid waxaan idhi, bay tiri, wiilkaagii waxaa dhibaato u geystay ninka la dhahdo Takiin, anigana wuu i dilay oo wuu isoo garaacay oo wuu igu xadgudbay, wiilkaagii Jawaadna wuu afduubtay. Ina mari, waan baxaynaa si wiilkaagii aan Takiin uga soo badbaadino. Odaygii saanuu gabadha u fiiriyey, wuu fahmay marka khayaano inay wadato. Wuxuu uhi, "Takiin wiilkayga ma afduubanine, khaa'imad yahayna waxaad maagan tahay ii sheeg, wiilkaygii Takiin miyuu dilay? Adaa u geeyey miyaa? Awalba wiilkayga markaad daba socotay ee isjecjeclaydeen baan kaa shakiyey, mar horaan kaa shakiyey." Malaha odaygani gabadhan intuu ka shakiyey buu baadhitaan sameeyo, wuxuu soo ogaaday wiilkii dhimanayay 6 bilood ka hore odaygan u shaqaynaya walaashii inay tahay. Odaygii marka gabadha hadalkeedii buu rumaysan waaye. "Khaa'imad baa tahay," buu ku yiri, "marka runta sheeg, wiilkaygii aaway?" "Takiin baa wiilkaagii afduubtay, Takiin baa wiilkaagii kaxaystay. Wuxuu igu yiri ninkii ha ii yimaada ahaa Muniir, markaasuu baan wiilkiisa siinayaa, Muniir baan la xisaabtamay. Wiilkaagu dembi ma gelin, kaale waan ku raacayaa meeshuu wiilkii Takiin geeyey, anaa garanaye, kaale aan ku geeyay, wiilkaagii soo badbaadso." Maxay rabtaa marka odayga noolba intay qaaday inay Takiin u geyso? Odaygii wuu fahmay. Odaygii markuu fahmay wuu kacay, meel halkan oo kale oo khaanad uu saas intuu u furay buu laacay. Marka maxaa ugu jirtay? Baastoolad. Khaanadii markuu saas u laacay bay waxay dareentay inuu baastoolad la soo baxay, uu madaxa ka toogan rabo. Iyadana baastooladii boorsadeeda ku wadatay, teedii iyadu ay wadatay bay la soo baxday. Odaygii isagoo baastoolad gacanta ku hayuu soo jeedsaday. Marka wuxuu siri, "Dil gabadhan dee mise ku cabsii," buu islaa, ma garanay. Saantu usoo jeedsanaya iyadaa ka gaadhsiisay. Marka laba xab ay ku dhufatay. Labadii xab markay ku dhufatay, dhulkuu ku dhacay dee. Marka isagoo baastooladiisii iyo isagiiba dhulkay iskula dhaceen. Way xanaaqsaneed oo ciil bay u qabtay soomaha odaygan. Gabadhana waxay leedahay, "Walaalkay buu iga dilay oo walaalkay buu dilay, waa inaan ka aargoostaa." Masaamiiradii iyo buruskii wixii uu hayay meesha u saarsaarnaa intay soo qaaday bay isagii miis ahaan madaxiisii gawgo, kow, laba, saddex ilaa shan, lix musmaar bay madaxa iyo wejigii meelahan kaga dhufatay, ku kawisayba dee guri camal. Kadib buruskii ay haysatay wax ku kawinaysayba wayba la tagtay, way qaadatay baastooradii odayga ku dishay, wixii dhan boorsadeedii ku ridatay, way iskaga baxday gurigii. Marka gaadhigii ay ku timid ee kii iyadii Jawaad ay wateen ee makhaayadda la aadeena may qaadanin. Qolkii odaygay ka soo baxday, toos bay u baxday, way lugaysay, tagsi bay raacday. Tagsiga intayna raacin marka meelahaas dhexda markay maraysay, buruskii ay taabatay faraheedu ku yaaleen iyo baastooladii odayga ku dishay, wixii oo dhan bac bay ku duduubtay, meel qashin qub ahayd ku riday. Labadaas shay markay qashin qubka ku riday, tagsi bay raacday. Waxay tidhi, "Igee dumarka macanafaadka ee lagu xadgudbay, dhibaatooyinka ku dhaceen, guriga lagu daryeelo." Gurigii baa la geeyey. Waa islaan laba ruux kaga soo takhalustayaa. Waa la i dilay, waa la igu xadgudbay, waa la i rafaadiyey, maryaheedu way jexjeexayn, waa wada jug, midda kale jugaa ku yaala. Waa loo tacaadufay, isbitaal baa la geeyey, waa la baadhay, taqriir baa loo qoray in lagu xadgudbay, dhibaato inay ku dhacday. Kadibna waxaa la yidhi, "Iska jooga halkan." Markay meeshii hal maalin joogtay, maalinimadii dambe waxaa u timid gabadhii meeshii maamulaysa. Waxay tiri, "Isbitaal waxaan ku geynaynaa saldhigga booliiska, dacwey qofkiisaan kuu galay." Waxay tiri, "Hadda ma rabo inaan dacwoodo, ana haddana maskaxdayda bedelo dacweyn doono, laakiin hadda ma rabo cidna inaan dacweeyo." Sidaasaa lagu qaabilay oo ku joogtay meeshan gabdhaha lagu xadgudbay lagu xanaaneeyo. Odaygii Muniir ahaa marka gabadhaasaa gacanteeda ku disho kaga takhallustay. Ninkii Jawaad ahaana waxay afka uga gelisay Takiin oo Takiin baa dilay. Aslanba gabadhani waxay rabteen reerkan inay baabi'iso, wayna baabi'isay. Sababtay u baabi'inaysa maxay tahay? Walaalkeed bay ka dileen. "Walaalkay baan rabay," bay tiri, "marka inaan u aargudo Jawaad." Laakiin isagu waxa muu dilin, oo aabihii dhibka uu sameeyey unbaa galaaftay maahana, isagu waxa muu dilin. Odaygan Muniirka baa dilay, bay tiri, walaalkay. Ma hubtaa baa marka Muniir inuu walaalkaa dilay? Isagu inuu gacantiisa ku dilay waxay tiri ma garanaya, ama isagaa dilay ama dad uu u diray baa dilay. Sababta walaalkeed wuxuu la shaqaysan jiray ninka la dhahdo Muniir. Way isku dhaceen, kadibna waa la dilay. Booliiskana wixii dilay way soo saari waayeen. Kiiskii marka sidaasuu ku furfurmay. Gabadhii la lahaa Suweydaa waxay noqotay qofka dilaaga ee qofna ka shaqaysay in la dilo, mid kalena gacanteeda ku dishay. Ninkii la lahaa Ruuxii ee ninka meydkaa qaadayay meesha kusoo tuurayay iyo saaxiibkii 10 sana lagu xukumay, sababtoo ah jariimay astureen. Ninkii la lahaa Takiin oo Jawaad dilay, dembiye fara badan oo kale, dembiyadiisii kale marka intaan laguba xukumin, waxaa lagu xukumay 25 sano oo dilkii Jawaad ah. Ilan inuu difaacana nafti xilligaas Jawaad ku dilay waa sax, laakiin isaga laftirkiisu meesha sababtu u yimid ba ahaydba Jawaad inuu dilo. Waxaa kuu soo hadhay gabadhii lahayd walaalkay baan u aarayaa, iyadana waxaa lagu xukumay 25 sano oo ah dilkii duqii ahaa Muniir. Ninkii dhalinyarada ahaa ee gaadhiga Jawaad iyo sharcigiisa iyo lacagtiisa haystay wax lagu xukumay lama sheegin, laakiin Garanay malaa lacagtii intuu cunay mooyin intii kalea laga soo celiyey. Sharciyadii iyo kaarkii bangigii wuxuu hayeyna waa laga soo qaaday. Miyaa la sii daayay? Miyaa la yar xidhay? Kaa wax lagu xukumay ma garanayo. Laakiin ninkii ahaa Takiin iyo asxaabtiisii waa la xukumay. Kuwii kale ee ninkan Takiinka alaabta u keenayay iyo kuwii alaabta la guddoomayay iyo kuwii daroogada keenayay, wixiina dee dembi kalaa lagu xukumay, oo dembiyada daroogada iyo kii khamaarka ee makhaayadda iska lahaa iyo dad badan baa la xukumay. Yani kiiska markii dhammaadka xukunkiisa uu dhacayay, dad fara badan oo dembiye kala duwan loo haystaa la maxkamaday, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa uu Takiin oo Jawaad dilay iyo gabadhan la idhahdo Suweyda oo dishay odaygii ahaa Muniir. Gabadhii Beeriin oo saa'idka looga shakisanaa oo xidhnayd dee ilaa intuu kiisku kasoo cadaanayayna, ayadana waa la iska sii daayay, xorriyadeedii baa dib usoo noqotay. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebta. Amaanillaah, maca.